Magaalada Hargeysa waxaa lagu soo gabagabeeyey kulan laga hadlayay qabiil qoraalka siyaasadda warbaahinta qaranka. Kulankan oo socday muddo 2 cisho ah waxaa ka soo qayb galay danayaasha siyaasadda warbaahinta, ururada maxalliga ee ka shaqeeya arrimaha warbaahinta, garyaqaano, aqoon-yahano, xubno ka socda ururada bulshada. Waxaana intii kulankaas socday laga jeediyey doodo iyo aragtiyo kala duwan. Ugu horeyna waxaa kulankaas
Imika, for example, xeerka saxaafadda 2004 kii hore, garyaqaan bay soo wasi kala qaada xeerarka nambaradooda, wuxuu caqabad ku jira for last waa intaasoo sannadood baanu weli aanu hirgelin. Marka anigu waxaan odhan lahaa horta research ha lagu sameeyo xeerarkii xeerkan ka horreeyay ama siyaasadii siyaasadaha ka horreeyey ee caqabaduhu hortaagan yihiin, maxaa sababay, halkay ka socon lahayiin. Deedna marka la helo weak points ama halkay ka dhaqaaqi lahayihiin, in meelaha la target gareeyo si ay siyaasadani ay noogu socoto.
Waxaan filaynaa inay noqoto kow xorriyadda qowlka iyo xorriyadda warbaahinta iyo saxaafadda inay siyaasaddan dhiirigeliso, oo maadaama dastuurka iyo halbeegyada caalamiga warbaahinta ka dhigayaan kuwa madax bannaan shaqadooda qabsada, faragelinta joogtada ee dowladdu ku haysa warbaahinta ee faafreebka ah, ee shaqadoodii maalinlaha ahaa dhibaatada ku ah, ee xayiraadda ah, ee la iska xidhayo, ee suxufiyiinta la xidhayo, oo go'aamo editorial lagu haysto, waxay baahinayeen waxaanay baahinaynin doonayso dowladdu inay iyadu u dictate garayso, u qorto, taana inay ka madax bannaanaato ayaan rajaynaynaa. Warbaahintu noqoto cid shaqadooda qabsata, dadka dhegaysanaya ama daawanaya ama akhrisanaya audiencesku ay noqdaan cidda go'aamisa ee ka wanaagsan iyo ka aan wanaagsanayn. Laakiin qof siyaasi oo meel fadhiya intuu go'aan qaato ilaa TV-gaas xalay wuxuu sii daayay qaranku ka soo horjeeday, saakana waan xidhay, waxyaabaha in laga fogaado ayaan rajaynaya, warbaahintu madax bannaanaato.
Siyaasadda waxaa horta kow u ah inay ahaato mid horumar ka shaqaynaysa, mid horumarinaysa waxaan iminka jira, warbaahinta iminka xaaladday ku sugan tahay mid halkaa ka horumarinaysa. Labo, inay noqoto mid difaacaysa in warbaahintii ay jiritaankeedu uu sii dheeraado oo horumarkeeduna uu sii siyaado.
In siyaasaddani noqoto mid abuureysa fursado ka badan intay khatar abuureyso, cabsida meesha laga saaro. Sida hore saaxiibada u sheegeen, waa inaanay noqon siyaasad xilli iyo xukuumad ku eg oo danteeda ka jawaabaysa, waa inaanay noqotaa mid mustaqbalka iyo xilli kastoo iman doona u furan.
Dhankoodayguna halkaasi waxaa ka hadlay mas'uuliyiin iyo xubno ka socday ururada warbaahinta ee ka howlgala Somaliland.
Aad baynu ugu faraxsannahay inaanu kulan 2 cisho ah oo lagaga hadlayo siyaasaddii warbaahinta ka qayb qaadano. Qof waliba wixii uu ku kordhin karayay ku kordhiyey, qof waliba wixii uu ku dhaliili karayeyna ku dhaliilay. Waa guul baynu odhan karnaayo. Waxaan qabaa inaan horeba la isu soo hor fadhiisan jirin marka laga hadlayo warbaahinta dowladda iyo warbaahinta madaxa bannaane ay yeelay kulamadooda, laakiin labadan sanee dambe haddii aan ka hadlo ay soo muddo inay soo korayso, soo badanayso.
Waxaan aad ugu mahad celinayaa Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta siyaasadanta soo diyaarisay, kadibna dhammaan badanayaasha warbaahinta iyo saxaafaddii isu keentay si iyaguna aragtidooda ay uga qayb qaataan, oo haddii wax ka dhiman yihiin ay wax ku daraan, haddii ay u arkeen wax dhaliilo meesha ku jirana ay ka soo saaraan.
Macnaheedu waxa weeyaan waa hanti aynu wada ilaashanayno oo aynu wada leenahay, inaynu geesaha wada qabanaana ay tahay wax labad gidigeenba dhan walba ee inoo fiican.
Annaka online ahaan maanta farxad ayay noo tahay in wasaaradda warfaafintu naga soo qaybgeliso kulankan maanta. Qiimo weyn buu inoo leeyahay, waayo waxaan danaynaynaa inaan ka mid noqono siyaasadda lagu dhaqi doono warbaahinta, maadaama inta badan online-ka aada looga cawdo.
Markaa waxaan leeyahay siyaasadda maanta ay wasaaraddu soo qaaday waa markii u horreysay, waa tallaabo fiican, laakiin haddii tallaabada la qaloocinayo macno ay samaynaysaa ma jirto, mana fulayso, mana hirgelayso. Waxaa iminka meesha lagu hadlayna waxaanu eegaynaa ba inay noqoto muraayad la iska wada daawado oo laga wada arko wixii la doonayay. Haddaysan noqoto wax la doonayo in wuxuun lagu dhammaysto ama la dedejiyo dan gaara laga leeyahay, oo awal wasaaradda warfaafinta iyadaa xarumaha xidhi jirtay, iyadaana furi jirtay, tii un hadday ku sii xalaalaysanayso dee iyada u taallaa, laakiin hadday noqoto wax ummadda u dhaxaysa waanu soo dhaweynaynaa.
In la tixgeliyo soo jeedimii la sameeyey oo nuqulka labaad ay ka muuqdaan ayaanu horta ka rajaynaynaa wasaaradda. Dooda iyo aragtidu way kala wada duwanaayeen. Kay soo dambeeyey baa halkan ka hadlay, wuxuu yihi wasaaradda warfaafinta ayaa invitationska ku yar badan. Kolley qolooyinkii madaxa bannaanaa waxaan filayaa inay cid ka joogto, haddii la heli karayana in kulanka labaad intan ay ku joogaan laga soo badiyo, iyaduna waa talo kale.
Waxaana kulankaasi soo xidhay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Somaliland, Cabdinaasir Cumar Jaamac.
Waxaanu idiin damaanad qaadaynaa ugu horreyn waxa weeyaan, sida hadalladiina ka muuqatay, waxaa muuqata in warwar laga qabo wixii halkan talo iyo tusaale iyo soo jeedimo laga sameeyey inay xukuumad ahaan aanaan ku soo dari doonin siyaasadda. Waxaanu idiin damaanad qaadaynaa waxa weeyaan, halkanba golaha maanaan keeneen Sidii daraafka ugu horreeyay aanu idiin keennayba aad ula dhacdeen, aad u hambalyayseen qodobadii aanu kusoo qaadnay, si lamida ayaanu ugu dhiiranaynaa oo ugu adagnahay inaanu insha Allahu siyaasaddaas noqoto mid aynu ku xallino caqabado aada u fara badan oo halkan idinku maanta iyo shalayba aad ka sheegteen, inagu dhanna aynu isla ognahay inay yihiin caqabadaha haystaa sidii ay saxaafadda Somaliland u noqon lahayd mid madax bannaan saxafi ahaan iyo hay'ad warbaahineed labadaba. Arrinkaa waan idiin damaanad qaadaynaa. Waxyaabaha badan ee halkan laga soo jeediyey, qaar badan oo ka mid ah dhibaatooyinka waxaynu ku xallinaynaa xeerka saxaafadaynu ku xallinaynaa.
Waa markii ugu horreysay wasaaradda warfaafinta Somaliland soo bandhigto qabyo qoraal ku saabsan siyaasadda warbaahinta qaranka. Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.